Walaalayaal, khudbadeenna waxay ku saabsan tahay inaan iskaga digno fitanta. Wakhtigan aan nool nahay fitanta aad bay u badan tahay. Waxay u socotaa fitanta sida hirarka badda ay u socdaan. Ruuxa wuxuu waabaraysanayaa isagoo muslima, waxaa laga yaabaa inuu galabaysto isagoonan muslim ahayn, sababtuna ay tahay fitno uu ku dhaca awgeed. Waxaa dhici karta ruuxa inuu waabaraysto isagoon dhiig muslim qabin, laakiin uu galabaysto isagoo dhiig muslim ku dhacay. Waxaan nool nahay waqti khatara. Allah tabaaraka wa tacaala waa inooga digay fitanta. Sababta waxaa weeye, fitanta waa albaab haddii uu furmo ay adkaanayso in la xiro. Fitanta waa albaab haddii la furo ay adkaanayso inay ag istaagto fitanta ciddii shaqada ku lahayd, bal waxay u gudbaysaa dadka abriyada, masaakiinta, ciddaanan shaqo ku lahayn. Fitanta Allah tabaaraka wa tacaala waa inooga digay. Allah wuxuu yidhi: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. War iska ilaaliya fidno aysan gooni u noqonayn dadka daalimiinta gaaraysa u noqonayn oo si guuda in camimaysa. Walaalayaal, dadka bini aadamka way iskhilaafaan. Inay iskhilaafaan ceeb ma ahan. Sababtu waxaa weeye, dadka waa kala duwan yihiin, muuqaaladooda say u kala duwan yihiin, kalaradooda say u kala duwan yihiin, jirkooda soo u kala duwan yahay, ayaa caqligooda iyo cilmigooda iyo garashadooda ay u kala duwan tahay. Haddii la iskhilaafo, xaggee la aadayaa? See lagu kala baxayaa? Ma waxaa lagu kala baxayaa luqadda rasaasta masada luqadda wadahadalka? Luqadda wadahadalka waxaa isticmaala dadka caqliga leh, xukamada, mas-uuliyadda dareemaya, Ilaahay ka cabsanaya, ummadda u dhimrinaya. Waxa uu isticmaalaa luqadda xigmadda iyo caqliga iyo wadahadalka. Luqadda rasaasta, dagaalka, xabadda waxaa isticmaala ruuxaanan Ilaahay ka cabsanayn, dadna u dhimrinayn, mas-uuliyaddiisana dhaawac geysta. Sababta waxaa weeye, hadday xabadda bilaabato, nin walba xabaddii qoriga waa haystaa. Waxaa ku baaba'aya dhiiggii muslimiinta, waxaa imaanaya fawdo, waxaa baaba'aya hantidii muslimiinta, wax walibaa kharribmaya, ummadda waa qaxayaan, waa la isku baaba'aya. Dadka mas-uuliyiinta Ilaahay ha ka cabsadaan, dadka xilka haya Ilaahay ha ka cabsadaan, kuwa xilka raadinaya Ilaahay ha ka cabsadaan, danta guud ha ka hormariyaan midda gaarka. Almaslaxatu alcaama muqadama cala alkhaasa. Nafta waxay jeceshahay Xisbiga waxa uu jecel yahay, danta qofka waxa ay ku jirto haddii la barbar dhigo danta guud, ummadda muslimiinta dantooda guud, dalka dantiisa guud, kee la hormarinayaa? Waxaa la hormarinayaa danta guud dadka muslimiinta ay ku jirto. Waxaa la doonayaa dadka muslimiinta Ilaahay inay ka cabsadaan. Waxaa la doonayaa dadka muslimiinta inaysan qayb ka noqon fitna hurin, inaysan qayb ka noqon fitan, bal qayb ka noqo hagaajin iyo islaax, inaad fitnada damiso. Qayb ha ka noqon inaad fitnada huriso. Haddaad ka shaqaydo, adigaa nabadgelayn, carruurtaada nabadgelayn, ummaddo dhan nabadgelayn, masaajidkaasaad nabad ugu tukanayn. Ixdaruu yaa cibaad Allah min alfitan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxau yidhi: satakunu fitan, alqaacidu fiiha khayru min alqaa'im, waalqaa'imu fiiha khayru min assaaci. Waxaa dhici doonto fitnado badan, ruuxa fadhiyo ou ka khayr badan yahay midka taagan, midka taaganna ou ka khayr badan yahay midka fitanta dhex ordayo qaybta ka ah. Walaalayaal, sabarka aan kaashanno, dulqaadka aan kaashanno, xikmadda aan kaashanno, dareenka mas'uuliyadeed aan kaashanno, ummadda aanu dhimrinno, Ilaahay aan ka cabsanno. Nafta waxay jeceshahay, xisbiga wuxuu jecel yahay, danta gaar waxa ay doonayso waxaa ka horeeya midda danta guud. Ilaahay ka cabsada. Haddii taas aadnaan yeelin, fidno weyn ayaa dhacaysa, fasaad weynna waa dhacayaa, wax walibana dusha ka marayda, mid cagaaran iyo mid qalalan. Ittaquu Allaha cibaad Allah. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا ورسولنا محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة الأكرمين، وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم جنبنا الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم جنبنا الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم اسقنا من بركات السماء وأنبت لنا من بركات الأرض يا رب العالمين. اذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، وأقم الصلاة.